Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo isugu jira wasiirro, hay'adaha dawliga iyo culimaudiin kala duwan, wuxuuna ahaa mid diiradda lagu saarayay xogaha iyo xaaladaha abaaraha Puntland, heerka ay marayso, heerka gurmad iyo sida ay u kala daran yihiin deegaanada kala duwan ee Puntland ee laga soo sheegaya qayladhaanta abaarta. Sidoo kalena kulankaani Madaxweyne Deni iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxaa qayb ka ahaa madaxda hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland iyo kuwa maxalliga ah, waxayna qaybtooda ka qaateen soo bandhigidda xaaladda abaarta iyo sida ugu sahlan ee dadkaasi gurmad loogu samayn karo loona gaarsiin karo waxyaabaha laga maarmaanka ay u baahan yihiin wakhtigani. Gabagabadiina kulankani u dhexeeyey Madaxweyne Deni iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland ay weheliyaan hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa la iskula qaatay dardargelinta howlaha gurmadka dadka abaartu saamaysay iyo sidii loo gaarsiin lahaa gurmad soo degdega oon wakhti qaadan. Inta badan gobollada, degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Puntland waxaa laga soo sheegayaa qayladhaanta saamaynta abaarta, taasi oo ugu badan tahay dhulka ay ku nool yihiin xoolo-dhaqatada reer guuraaga ah, kuwaasi oo ka cabanaya baad iyo biyo la'aan wada jira. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.